Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada warar waxaa xilligan idii hayno ay ka mid yihiin: wakaaladda biyaha ee Hargeysa oo lagu wareejinayo shirkad gaar loo leeyahay oo uu leeyahay ganacsade Maxamed Aw Siciid. Warbixin ayaannu idinka haynaa xogaha aanu helnay ee la xidhiidha arrintaasi. Saamaynta Heritage ee gobolka iyo tallaabooyinka ay tahay Somaliland inay qaado si ay uga hortagto, iyana warbixin ayaanu idinka haynaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaanan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, ay ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Warar lagu kalsoono karo ayaa sheegay wakaaladda biyaha ee Hargeysa, oo ah hay-ad qaran oo mas-uul ka ah biyasiinta caasimadda Somaliland, lagu wado in lagu wareejiyo shirkad uu leeyahay ganacsade Maxamed Aw Siciid. Shirkaddan cusub ayaa la sheegay in ay la wareegi doonto ceelasha muhiimka ah ee Kalqoray iyo Geed Deeble, kuwaas oo bixiya inta badan biyaha ay Hargeysa ku tiirsan tahay. Shirkadda, sida la sheegay, waxay noqon doontaa mid madax bannaan oo u shaqaynaysa sida shirkadda korontada ee Sompower. Tani waxay ka dhigan tahay in maamulka biyaha laga wareejin doono gacanta dowladda oo loo gacan gelin doono ganacsade, isagoo awood u yeelan doona go'aaminta qiimaha biyaha. Waxaa lagu wadaa in wareejinta ay si rasmi a u dhacdo kadib marka madaxweynaha cusub iyo wasaaradda ay khusayso ay isla meel dhigaan habka iyo shuruudda heshiiskan lagu wareejinayo ceelasha biyaha iyo adeegyada la xidhiidha. Waxaa kaloo qorshuu yahay in qiimeyn lagu sameeyo heerka ay hadda ceelasha ay marayaan iyo qorshaha mustaqbalka ee lagu ballaadhinayo ama lagu hagaajinayo adeegyada. Waxaa la sheegay in qorshaha arrinta la xidhaa uu ka mid yahay arrimaha muranka dheliyey ee u dhexeeyey amba kala irdheeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ganacsade Maxamed Aw Siciid, taasi oo keentay in Maxamed Aw Siciid uu ololo ka dhanaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu la galo. Madaxweynaha xilka ka sii degaya ayaa la sheegay inuu hore uga biyo diiday inuu wakaalada biyaha u wareejiyo shirkad gaar loo leeyahay, isagoo ku adkaystay in wakaaladdu ay tahay hanti qaran oo aysan noqon karin shirkad gaar ah oo faa'iido doona. Ganacsade Maxamed Aw Siciid ayaa hore ugu deeqay dhaamka Kalqoray lacag lagu horumarinayo, taasi oo lagu tilmaamay inay qayb ka tahay mashruuca hadda socda. Si kastaba ha ahaatee, lama shaacin in wakaaladdu si rasmi ah looga iibinayo ganacsadaha iyo in heshiiskan lagu wareejinayo uu yahay mid ku meel gaar ah oo dowladdu ay wax ku leedahay. Dad badan ayaa ka walaacsan in haddii wakaaladda biyaha loo bedelo shirkad gaar loo leeyahay, ay shacabka Hargeysi wajihi doonaan qiimo sare oo dhinaca biyaha, sida hadda ay ula daaladhacayaan oo kale qiimaha xaddaafka ah ee korontada shirkadda Sompower bixiso. Tusaale ahaan, shirkadda Sompower ayaa si buuxda ula wareegtay khadka korontada xilligii dowladdii Allah u naxariistay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, taasi oo keentay in qiimaha korontadu uu sare u kaco. Dadka reer Hargeysa oo horeba ula tacaalayay adeegyo aad u qaali ah sida laydhka, internetka iyo adeegyada kale ee ay bixiyaan shirkadaha gaarka loo leeyahay ayaa la filayaa inay la kulmaan dhibaatooyin dhaqaale oo dheeraad ah haddii qorshahani uu hirgalo. Somaliland ma laha hay-ad u xil saaran ilaalinta xuquuqda macaamiisha iyo xakamaynta qiimaha adeegyada. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa ayaa hore u heshay maalgashiyo badan oo caalami ah, sida deeqda KfW Development Bank ee dalka Jarmalka laga leeyahay, kuwaasi oo lagu maalgeliyey mashruuca ballaarinta biyaha Hargeysa. Lacagtan deeqda waxay ahayd mid loogu talagalay in adeegyada biyaha lagu horumariyo, laakiin haddii wakaaladda lagu wareejiyo shirkad gaar loo leeyahay, waxaa suuragala in hantidan iyo faa'iidada mashruuca ay u wareegaan shirkadda maamuli doonta. Haddii qorshahani uu dhab noqdo, wuxuu noqon doonaa mid si weyn u saameeya nolosha shacabka Hargeysa. Arrintani waxay la macno noqon kartaa isbeddel weyn oo ku yimid habka adeegyada dadweynaha loo maamulo, iyadoo shacabka laga yaabo inay qaataan culays dhaqaale oo cusub. Dad badan ayaa su'aala iska weydiinaya mustaqbalka adeegyada asaasiga ah ee ay dowladda gacanta ku hayso iyo sida loo xaqiijin karo in bulshada lagu ilaaliyo qiimaha sare ee adeegyada shirkadaha gaarka loo leeyahay ay bixiyaan. Machadka Heritage ayaa lagu eedeeyey inuu ka shaqaynayo arrimo lid ku ah jiritaanka Jumhuuriyadda Somaliland, iyadoo ku shaqaysa taageero dhaqaale oo ay ka hesho dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya. Taageeradan ayaa dhalisay tuhunno ku saabsan dhexdhexaadnimada ururka.
Iyadoo lagu eedeeyey inuu ka shaqaynayo danaha siyaasadeed ee Muqdisho iyo Jabuuti, kana soo horjeedo madax bannaanida Somaliland iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Waxaa la sheegay in dhammaan shirarka muhiimka ah ee Heritage lagu qabto Jabuuti, taasi oo iftiiminaysa kaalinta muuqata ee dalkaasi ku leeyahay qaabaynta ajandaha ururka. Shirarkan ayaa si gaara diiradda u saaraya soo celinta aragtida Soomaali Weyn, taasi oo loo gol leeyahay in la mideeyo Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo oo aan tixgelin la siinin madax bannaanida Somaliland tan iyo 1991-kii. Ururka Heritage ayaa lagu dhaliilay inuu muuqdo mid si gaar ah u matala hal dhinac, iyadoo hoggaankiisu u badan yahay hal qabiil. Tani waxay dhalisay su'aal ku saabsan kalsoonida iyo dhexdhexaadnimada ururka, iyadoo dad badan ay ka walaacsan yihiin in ururku uu noqdo mid ay qasab tahay in lagu tiirsanaado mowqifkiisa Muqdisho iyo Jabuuti. Dhaqdhaqaaqa Heritage wuxuu saameyn toos ah ku yeelan karaa Somaliland iyo Itoobiya, gaar ahaan dhinacyada istaraatiijiyadda sida marinada dekedaha. Haddii Heritage ku dhaqanto ajendayaal ka soo horjeeda danaha Somaliland iyo Itoobiya, waxay sababi kartaa kala fogaansho dhex mara saaxiibada gobolka, khilaaf ku saabsan ka faa'iidaysiga khayraadka la wadaago, dhabarjab ku yimaada dadaalada nabadda iyo iskaashiga Geeska Afrika. Haddaba, si Somaliland uga jawaabto saameynta Heritage iyo inay ilaaliso madax bannaanideeda, waxaa muhiima inay qaaddo tallaabooyin isbeddela keenaya. Mowqif qaran oo midaysan. Reer Somaliland waa inay qaataan hab wadajir ah oo looga hortagayo saameynta Heritage. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo qurbo joogtu waa inay iska kaashadaan dadaallo lagu soo bandhigayo ajendayaasha ururka, lana soo bandhigayo difaac midaysan oo lagu difaacayo qarannimada Somaliland. Dadka reer Somaliland ee ka soo qayb gala waxaa laga yaabaa inay si badheer ah u xoojiyaan sheekooyinka wax u dhimaya horumarka qaranka. Taa beddelkeeda, waa in dadaaladu xoogga saaraan sidii qarannimada Somaliland loo horumarin lahaa, loona samayn lahaa golayaal kale oo lagu kalsoonaan karo. Xoojinta saaxiibtinimada gobolka. Somaliland waa inay kor u qaadaa iskaashiga istaraatiijiyadeed Itoobiya iyo waddamada kale ee gobolka si looga hortago faragelinta dhinacyada Heritage taageerada ka helayso. Heshiisyada dhaqaale iyo kuwa amniga ee cusub waa in la ballaadhiyo. Wacyigelinta iyo warbaahinta. Wasaaradda Warfaafinta iyo Qurbajoogta Somaliland waa inay olole warbaahineed ka sameeyaan saameynta Heritage. Waa in laga shaqeeyo kor u qaadidda aragtida Somaliland iyadoo la isticmaalayo baraha bulshada, munaasabado caalamiya iyo shirar heer qarana. Heritage waxaa lagu dhaliilaa inay wiiqayso dadaalada Somaliland ee madax bannaanida, iyadoo taageero ka hesha Villa Soomaaliya iyo Jabuuti. Haddii ay qaado Somaliland tallaabooyin istaraatiijiyadeed oo cadcad, waxay difaaci kartaa qarannimadeeda, xasiloonnida gobolka iyo horumarka ay muddada dheer u soo halgamaysay. Daawadayaal, xogo iyo warar wixii wakhtigan haynay intan ay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.